Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gargaarkii saddexaad waxa ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha kula wareegay deeqdan oo ka timid Imaaraadka, taas oo qayb ka ahayd gurmad loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhibaataysan gobollada dalka. Wasiirka gargaarka ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa la wareegtay deeqda, waxaana ay u mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta.
Sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta. Waxaana la jooga safiirka Soomaaliya u fadhiya, Aqi Casiis Maxamed, iyo ra-iisul wafd Imaaraat oo ah isagana Maxamed kale. Waa sahaydii oo iska soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka. Maantana qaar baan sii raraynaa dhinacaas iyo Hirshabeelle, raashinka horoo yimid si loo faaruqiyo baqaarka. Ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaayidna ay ka dhabeeyeen. Sidaasi lamida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaa'id. Raashin keliya maaha, dad iyo duunyo ayaa biyo u dhammaanaya. Waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadka iyo duunyada ahaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Sahaydaanna waxaan gaarsiin doonnaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka ku nool ee Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Mar kale waxaan leeyahay shukran jaziilan ya Sacad Safiir. Imaaraadkana waxaan leenahay, shacbiga iyo dowladda Imaaraadkana waa mahadsan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.